Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad lama soo koobi karo. Dareenkaygu waa mid sarreeya. Waxaana ku faraxsanay inaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda xaggan ku wada tukan. Waana ku faraxsanay aad iyo aad.
Maasha Allah, aad iyo aad baad waa u mahadsan tahay. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan uga mahad celiso, maadaama si toosa lagaaga daawanayo TV-ga caalamiga Nolosha Islaamka?
Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyadii macaan Fartuush Yuusuf Axmed, aabbahay Cismaan Faarax, walaalahay, eedooyinkay, dhammaan ehliyadeyda, qaraabadeyda, asxaabtayda iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan wixii magacayga muuqayga yaqaano. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa waalidkay, hooyada macaan iyo aabbahay. Waxaan leeyahay kulla caam antum bikhayr, iyo ummadda islaamka meel walbay joogaan, kulla caam antum bikhayr insha Allah.
Wallahi dareenkayga waa aad iyo aad buu u kacsan yahay. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan fursaddan uga faa'iidaysato amba aad salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan salaamayaa asxaabta dhammaan, cid kastoo magacayga muuqayga garanaysa.
Maasha Allah, walaal, aad baa u mahadsantahay.
Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta Nolosha Islaamka TV oo runtii dhowr jeer aan kasoo muuqday. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa oon ugu hambalyeynayaa ciidan aadka u barakaysan, runtii qof kastoo igu qaaliya ayaan halkan ka salaamaya.
Waxaan dhagan dareenka kula walaagaya oon ku faraxsanay dhammaan inaan dhex joogo ummadda Somaliland dhammaan. Waxaanan ka salaamaya mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla aam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo dhagan ka salaamayaa ciidamada qaranka. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla aam wa antum bilkhayr.
Hooyadii Maxamed Xaashi iyo aabbahay Maxamuud Yuusuf, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan intii magacay iyo muuqayga garanaysa waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta jiidda joogta, inta halkan joogta, waxaan leeyahay ku ciida farxad, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ciidan ciidada inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadnaqayaa na soo gaarsiiyey ciidalfahriga aan halkan awood ismeena si kale ku nimaadneen. Marka hore markan labaad waxaan mahadnaqayaa waalidiintay, marka hore waalidiintay dhammaantay, qaraabada iyo farta ka saamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Horta walaal, dhammaanteen Allah hayna barakeeyo ciidan, ciideedan Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Waxaa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta waan u hambalyaynayaa iyo dhammaan wixii islaamee ciiday. Marka waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo islaam oo isku dareennahay oo maanta faraxsan. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Marka sidaa laajigeed innagana waxaan leeyahay sidoo kale Allo ciidan ciideeda nabadqab haynagu gaadhsiiyo, hambalyo.
Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga acmaal saalixaadka aynu soo wadnay bisha Ramadaan. Waxaan si gaar aan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Salaan ayaan halkan marinaya.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dareenkayga runtii waa dareen farxadeed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon ugu tahaniyadeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay adduunka kaga nool yihiin, si gaarana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadan qaaliga ah dhammaan faamiligayga ama ehelkayga ka soo jeedo, asxaabta iyo warbaahinta Nolosha Islaamka iyo tiimkeedaba, adoy wareysanaya, photographerkaba iyo si guud guddoomiyihiina Wahiib Saryaanba. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala aynoo aqbalo ciidan ciiddeedana bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan ka salaamayaa shucuubta islaamka oon leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay inaga dhigo kuwii farxaddii guddooma, camalkii saalixa ahaa iyo taraawiixdii iyo taajudkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Waxaan kaloon salaamayaa faamiligayga, labadayda waalid, carruurtayda iyo qoyskayga dhammaan oon leeyahay markaa ciiddan ciiddeeda ku gaadha farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan warbaahinta Nolosha Islaamka idinkuna jazaakum Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ciidukum ciid mubaarak, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Horta halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa horta ugu horreyn labadeeda waalid, hooyaday, aabbahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanad ku xiga caafimaad, barwaaqo, bashbash Ilaahay subxaana wa tacaala hainuu gaadhsiiyo. Muslimiintana meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, ciidukum saciid, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal.
Horta marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa muslimiinta dunida meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maasha Allah, walaal, aad iyo aad baa umahadsantay.
Wallaahi horta Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay nabadqabka nagu soo gaarsiiyey. Dareenkayguna wallaahi maanta lama qiyaasi karo.
Maadaama si toos lagala socdo TV-ga caalamiga Nolosha Islaamka, yaad jeclaan lahayd inaad halkan salaan gaara amba guud aad uga dirto?
Halkan salaan guud waxaan ugu leeyahay faamiligeyga, asxaabtayda, dhammaan waxa muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideena Ilaahay bashbashay barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Maasha Allah, halkaasina waxaan gebi ahaan bay nagaga idil barnaamijkii salaamaha ee Ciidulfidriga.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.